Maanta inaan garab istaagno, waxaa jira kuwo badan oo hanti maal.
Iyadoo ay cadceedda magaalada Boosaaso aad u kulushahay, laguna guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan, haddana dhallinyaro isku guda jirta wiilal iyo gabdho ayaa gaaf wareegaya suuqyada magaalada Boosaaso iyo qaybo ka mid ah xaafadaha. Waxay ka qayb qaadanayaan gurmashada dadka ay fatahaaduhu saameeyeen magaalada Qardho. Waxaa dhammaan gobollada Puntland ka socda dadaallo noocan oo kale oo ay dhallinyaradu kaga qayb qaadanayaan gurmashada dadka ay fatahaaduhu saameeyeen. Qaar ka mid a dhallinyarada oo aanu la hadalna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Allah baa mahad iska leh. Maanta waxaanu si toos ah u bilownay gurmadkii walaalaha Qardho aanu sameynaynay, taasoo aanu ku muujinayno inaanu garab taaganahay iyo keligood ahayn. Insha Allahu waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay dhibta ka dulqaado oo u boogadhayo, insha Allahu tacaala. Dhalinyartii dhammaan waxay heegan u yihiin inay ka qayb qaataan barnaamijkaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu hore Alla subxaana wa tacaala ayaa maanta noo suurtageliyey inaanu bilowno barnaamijka gurmadka Qardho. Halkan aan ku sugannahay hadda waa xaruntii dowladda hoose ee degmada Boosaaso, oo aanu saaka xarun noo ahayd, oo aanu isla garanay maamulka degmada iyo kan gobolka inay halkan xarun noqoto, iyadoo laga duulayo si loo mideeyo awaamiirtii ka soo baxday guddiga gurmadka Qardho loo xilsaaray. Taas iyadoo ay tahay awaamiirtii la raacayo ayaan waxaan go'aaminay dhallinyaradu wixii agab ahaa oo ay gacanta ku hayeen iyo ay soo ururiyeen inay halkan iskugu keenaan. Shaqadiina hadda si fiican buu u socotaa. Alaab badan baa, raashin baa soo xorooday, qalab baa soo xorooday, waxayna hadda kusoo xarinay dowladda hoose. Shaqooyinka si guud si wanaagsan bay u socdaan.
Magacaygii waa Ikraam Ciise. Maanta waxaan taagnahay gobolka magaalada Boosaaso. Aad iyo aad waxaan ka garab taagi lahaa dadkii dhalinyaraha maanta isku imaadan oo Qardho garabka la taagan yihiin. Dhalinyarta adduunka dan jooga waxaan dhehi lahayna imaada, caawinaan walaalihiin. Waxay u baahan yihiin inaga inay baahan yihiin, dalkiina i baahan yihiin. Help them. Hadaad wax usoo dirisid, lacag, cunto, anything, insha Allah na garab istaaga, insha Allah.
Ee wax la baxay waxaan rajaynaynaa in Ilaahay badal khayr badan uu siiyo. Waxaan rabnaa inaan walaalahay garab istaagno. Ee wax la baxay waxaan rajaynaynaa in Ilaahay badal khayr badan uu siiyo. Waxaan rabnaa inaan walaalahay garab istaagno.
Dadaallo noocan oo kale ah ayaa ka socda magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland. Waxay dadka iyagoo iskaashanaya ka qayb qaadanayaan ugurmashada dadka ay dhibaatadu ku saamaysay fatahaadaha ka dhashay magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar. Shucayb Daad Maxamed, wararka Sahal Cable TV, Boosaaso.